Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudor, dhammaantiin bay salaamay. Baryahani waxa casharaa ma soo samayn, mana soo qorin, laakiin taasi kama dhigna inaan maaragtay dhanka caafimaadka aan ka nastay, laakiin waxaan waday maalmahaba buuggan dhamaystirkiisa oo ahaa buuggii aan idiin ballan qaaday ee endocrinology ku saabsanaa inaan af Soomaaliya ku qoro. Marka kii hore wuxuu ahaa kii aan maaragtay jaamacadda halkan aan wax ka dhiga, jaamacadda wax ka dhiga u qoray ardayda aan wax u dhigo. Marka buuggii isaga ahaa, calaa kulli xaal, Ilaahay idamkii hadda waan soo dhameeyey. Waxaanu ka kooban yahay buuggani lix cutub buu ka kooban yahay. Lixdaa cutub, cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa si guud waxa uu yahay endocrinology uu ka hadlaya, hadday tahay qanjidhada iyo hormoonada ay soo daayaan, sida u shaqeeyaan buu ka hadlayaa. Ka labaad waxa uu ka hadlayaa xanuunada ku yimaada maaragtay dhanka waxaan la yidhaahdo hypothalamuska ama kan la yidhaahdo maskaxda ka lalaada, qanjirka ka lalaada, hypophyska ama pituitaryga la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa qanjirkan la yidhaahdo maaragtay fiixda kasoo baxday, thyroidka ayuu ka hadlayaa. Ka afaraad wuxuu ka hadlayaa qanjirkan la yidhahdo keli ka sarreeya ayuu isaguna ka hadlayaa, xanuunada ku dhaca iyo soo la daweeyo. Ka maaragtay shanaad baa isaguna wuxuu ka hadlayaa ganaca, maaragtay xanuunada ku dhaca oo ah macaanka, xanuunkii macaanka ahaa baan halkaan kaga hadlaynaa, falanqeynaa noocyadiisa kala duwan iyo daweyntiisaba. Ka u dambeeya wuxuu ka hadlayaa labadana la isku daray weeyaan, ragga iyo dumarkaba, waxyaabaha keena madhalaysnimada markaa ka hadlaya ama xanuunka madhalaysnimada la yidhahdo, kaas oo la xidhiidha xagga hormoonada kala xidhiidha ayuu ka hadlayaa, oo cillad hormooneed ay keenayso, hadday dumarka ku keenaysa iyo hadday ragga kuwa ku keena tahay. Marka waxyaabahaasuu ka kooban yahay. Turjumidiisa ama maaragtay af Soomaali urogidiisa laba sin baan u adeegsaday ah dee labada luuqadood, luuqadda Ingiriisiga la yidhahdo luuqadda caafimaadka iyo taan wax ku bartay ahta Ruushka. Marka waxyaabihii ay Ruushku ay afkooda hooye u rogeen, aniguna waxaan maaragtay ku dadaalay, walow intaan qorayay casharadii horaan soo dhigay, waayo 30 cashar iyo wax ka badan baa iminka yaalla endocrinology ku saabsan, kan ku saabsan, oo waxaan u qoray ay tahay in qofka casharada daawanaya uu ka raacan karo, halkan uu ka raacan karo ayaan u qoray. Marka intaan taa wadayay muddo badan baan erebixin aruurinayay, kolba aan idin weydiinayay intiina dhanka Facebook igala socota. Marka waxyaabaha aniga cuskaday waxa weeyaan luqadda Ruushku iyaga wixii ay adeeg bedeleen, wixii ay u qaateen, tusaale ahaan Laatiinka, waa Ingiriisigu Laatiin bay kasoo qaataan, hypothalamus waa Laatiin weeye, sidoo kale hypophysikan aan sheegay qanjirkan la yidhaahsna waa Laatiin. Marka wixii ay aanay rogin sideeda usoo qaateen, iyagana waxaan maaragtay waxaan sameeyey waan sidoodan kusoo qaatay. Kuwa baa jira ay dee macneeyeen oo maaragtay afkooda ah, sida xanuunkan macaanka la dhaho, dee inaguna maaragtay afkeenin macaan ka dhigaynaa. Marka hadday tahay maaragtay xanuunkan isna la dhaho maaragtay xagga madhalaysnimadoo kale, dee Soomaali madhalays buu ku noqonayaa maaragtay, walow Ruushkuna ay dhankooda ay u macnaysteen dhankan kalena, walow erey loo wada qaatay oo ah mid baa jira la idhaahdo maaragtay hypogonadism wax la idhaahdo. Marka ka gaar ahaan ka ah secondaryga ka ah weeyaan. Marka halkan ku jira secondary waxa weeyaan ka ay keento wax ka baxsan xiniyaha ama wax ka baxsan ugxansadayaashu, wada secondary oo ka dhigan qaybtan maamulaysa hormoonada ee maskaxda qanjirka ka hoose. Markaas siyaabahaasaan u raacay, waxyaabaha maaragtay siyaabaha aan u macnaynaya ama dee aan wixii aan israahdo u raadiyay, waayo inta badan dhibta ka jirta waxa ah endocrinology de buuggan wuxuu noqonba kii horreeyey ee af Soomaali loo rogo ayuu noqonaya, maadaama endocrinology uu aniga yahay ciddii aan garanayn takhasuskayga weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay laba takhasus oo mid waa ka endocrinologyga, hormoonada iyo dheecaanada ay soo daayaan ku saabsan. Ka kalena waxa weeyaan waan kan 2020kii baan takhasus ka qaatay isaga endocrinologyga. Ka kalena waa cilmi nafsiga, isaga waxaan qaatay 2022kii, oo waxaan ku qaatay iyadana maaragtay takhasus bedelasho wax la yidhaahdo oo ay bixiyaan Jaamacaddu ay bixiso, jaamacadda la Kabardiin State University-ga aan wax ka dhigo ayaa bixisa dhakhaatiirta takhasuska bay siisaa. Inay qofkii rabo in takhasuskiisa bedesho ama qofkii rabo in takhasus kale ku darsada baa la siiyaa. Waxyaabahaas taasnaasaan ku qaatay. Marka waxa wey noqonaya buuggani kii hore af Soomaali lagu qoro. Sababta aan isugu taxaluujinayay, aan mar walba u jeclayn af Soomaaliga aynu wax ugu dhiganaa maxay tahay? Waxa weeyaan, gaar ahaan hadda inaan tan imkaan bilaabay, intii hore sharaxaad baan waday inaan Soomaali wax ku sharaxo, laakiin hadda wixii dambe insha Allah casharada ku socda waxaan isku dayi doonaa mar walba inaan Soomaali barax tiran maaragtay wax ku dhigano, wax ku sharaxno, kuna qorno. Sababta maxay? Sababta waxa weeyaan, haddii aad hadda u fiirsato laba jiilba, jiilka 30-ka dhaafay, qolada imkaan waan ku jira, iyo jiilka 60-ka dhaafay, iyo jiilka hadda 10-ka sano soo gaadhay yaryar, saddexdaa jiil haddaan soo eegno, afkeena hooyo jiilka 60-ka dhaafay intay ka yaqaanaan iyo inta kuwa hadda soonka dhaafay ka yaqaanaan isku mid maaha. Boqolii marka loo eego waxaa badanaya mar walba kuwa 60-ka dhaafa badanaya. Sidoo kale marka loo eego jiilka hadda soo koraya ee afka hadda bartay, af Soomaaliga bartay ee 10-ka soo gaadhay, 10 jirka ah, 10 jirada ah, maalintay 30 soo gaadhaan dee lama mid noqon doonaan kuwa markaa innaga de marka heerka 60-ka maaragtay gaadhna ama aynu kusii socono. Marka haddii waxaan idhi haddaan dee maanta wax la qorin, oo ugu yaraan haddii kuwii naga horreeyey aanay waxba qorin, gaar ahaan marka loo eego xagga caafimaadka aan waxba la qorin oo buugaag aanay jirin caafimaadka oo ku qoran afkeena huyi jirin, de kuwan maanta joogna waa inaga dee waxay tahay inaynu wax qorno si aynu meel wax ugu sii dhigno kuwa soo socda. Oo haddaan maanta wax la qorin, hadhow toole 30 sano ka bacdi boqolleyda dhakhaatiirta Soomaalida intay afkooda ka yaqaanaan mar walba wuu kasii hooseynaya inta maanta dhakhaatiirta waqtigan dhakhaatiir dhakhtarada noqday ay ka yaqaanaan wuu kasii hooseynaya, sida ay teena imika uga sii hooseyso kuwii maaragtay 50-ka ama 60-ka kuwa dhaafay. Oo waagii bay dee kuwaas la kulmeen, ama 50 ha noqdaan ama maaragtay meelaha ha marayaan, waxay la kulmeen iyagu wax kusoo dhigteen waxa weeyaan waagii af dowladdii hore afka Soomaaliga wax ku dhigi jirtay, ugu yaraan ilaa maaragtay secondary-ga, dugsiga sare wax ku dhigi jirtay. Walow laba sheegay in jaamacada wax lagu dhigi jiray, laakiin weli ma arag anigu bugaag dhanka caafimaadka heer u sarreysa. Waxaan arkun biology af Soomaali. Waagaan dhiganay lafteedu, anigu lafteedu waxaan ka mid ahaa kuwii u dambeeyey ee buugaag af Soomaali soo dowladdii hore qortay idhahda Soomaaliya. Hadda waxbaa lagu dhigaa Soomaaliya, laakiin dowladdii hore kuwii ay qortay maaragtay mucda lahaa, maaragtay ereyada aadka muhiimka lahaa wax lagu dhigi jiray ayaan ka mid ahaa wax kasoo gaadhay, gaar ahaan ilaa intii dugsigii dhexdaan ka baxayay. Walow dugsigii sarena aan helay buugaag lafteedu way jireen la heli karayay dowladda hore qortay af Soomaaliga ku qoran. Wixii intaa ka dambeysay waxyaaba waa Ingiriis baa iska qaatayba, qolooyin baaba iyago Ingiriis wax ku dhiga, kuwa Carab iskaga dhiga, kuwa waxyaabahaas ay nagu soo batay yeelkeesa. Laakiin adigu almuhiim maanta waxa weeyaan, haddaan maanta wax la qorin waxay u daran tahay kuwa soo socda. Marka hadda ayay tahay waqtigan aan joogno in aynu wax qorno oo caafimaadka rogno. Haddii aan la helaynin dowlad maalgelinaysa, way wacnaan lahayd in dhammaan inta maaragtay dhakhaatiirta inta loo yeero lagu tabayo maaragtay afka laftiisa, waayo waa lagu kala fiifiican yahay lafteeda. Intii afka Soomaaliga u darban doonaysa in dee afkeena wax lagu dhigto, inta loo yeero la maalgeliyo, qof kasta wax ku takhasus la qor wax ka qor la dhaho, way wacnaan lahayd. Laakiin haddaanay jirin, waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha la guraa, waxay noqonaysaa marka qof kastaba inuu wixii uu bartay wax ka qoro oo uu af Soomaali u bedelo. Inta la helayo cid kale oo maarata fikrada lehna oo maarata wax qori kartana, kule anu mar walba tayda anu halkii baan kasii wada, cidna ku xidhi maayo. Casharo kaloo badanoo soo socdana iyo maarata maadooyin kalena waxbaan ka qori doonaa. Kuwa imka aan casharadooda wado oo laftooda aad u fara badan yihiin inta ka sameeyey YouTube ku jirana qoraalaan u rogi doonaa insha Allah. Kuwa kaan soo wada lafteedana waan maarata isku wadi doonaa mar walba. Oo waxaan leenahay kan waa bilow, buuggan endocrinology-ga ahi waa bilow wuxuu noqonayaa imka waxaan qoro insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan wax badan caafimaadka ku soo kordhiyo oo waarimaysidi war ha kaa hadho aan.
Ka dhigo, waayo waxaa jirta aan mar idhahdaa dhakhaatiir badan baan lahayn oo Soomaaliya oo intayna soo martay, dee waxaa qabteen waagii ay noolaayeen oo maaragtay ummadda waxa u tareen, laakiin waxba kama tegin. Hebel wuu dhintay, inaa la ilaahi raajicuun maalinta la dhahaa u dambaysa wey wuxuu ka tegey. Ciddii sii xasuusatay dee wuxuu taray wehelkiisa ama wax baray. Laakiin wax qoriddu aad bay ugaga wanaagsan tahay waxyaabaha kale ee walow dee marwalba in dadka wax la talo la daweeyo, laakiin qoraalkaas waa wax hadhaya soo waa jiilka jiil loo sii dhigayo, waxna laga sii bedeli karaa. Waayo haddaan hadda wax qorno, kuwa naga sida bayna nagu dayanaan inay maaragtay qalabo fiican waxyaaba kaloo kala duwan helaan oo ay sii horumariyaan baaba dhici karta wax walba. Marka almuhim waxaan maaragtay halkan intaa u galay waxa weeyaan, waxbaan hadalkeeda ku dheerayna, waxa weeyaan in loo baahan yahay in wax la qoro. Imika qoraalada badan baa jirta oo dhalinyaro badan wax qoraysa, laakiin waxay qorayaan waa hebel iyo hebel taariikhdiisii iyo hebel baa waxa ay oo iyadu way iska sahlantay isa qorqora. Laakiin markaad cilmi wax ka qorayso, inaad afkaaga hooyo erayadaasoo kale ku heshaaba waxay kugu noqonaysaa hawl adag, erey kasta inaad maaragtay tu u dhiganta aad raadiso. Marka buuggii calaa kulli xaal waa diyaar. Dhalinyaro, maaragtay ardayda cid kastoo doonaysa maaragtay in ay buuggaa hesho, waxaad igala soo xiriiri karaysaa halkan baan kusoo buug maxaa muuqaalkan baan kusoo hoos lari doonaa meesha aad igala soo xiriirayso oo ah Telegramka aad igala soo xiriiraysaa. Kolley wax maaragtay dhaqaalo idi weydiin maayo badan, waxa weeyaan xoogaa shaaha haddii maaragtay ciddii qof kasta wuxuu kari karayo bay noqon doontaa. Wuxuu go-an ma jiraan, qiimo go-an ma jiro. Wixii aad kari karto ayuunbaad maaragtay oo ah dee maaragtay hadda hawsha halkaa kasii waduna aad kaga qayb qaadanayso inaad waxyaabo kale oo dhiirigelin ay noqoto inaad maarata wax kale sii qoro waan maskaxda tuujiyo insha Allahu tacaala. Intiina ila socotay, intiina hore ila socotay, inta ila socon doonta, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Buggana ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii maaragtay halkan aan ku qoray qaybta hordhaca ah, haddii aad hesho maaragtay wax maaragtay galdaloola ah oo dhanka ereyada bixinta ah, waad iisoo maaragtay diri doontaan insha Allahu tacaala, oo san daabacadaha dambe, maadaama waxaad raba inaan kasii bedelo lafteeda waxna kusii kordhiyo, waayo maadaama buuggu buug yara yahay, hadda uu yahay xagga waxbarasho weeyaan technologygana, waanu sii kordhin doonaa. Marka halkaas ku hagaajin doontaa. Sidoo kalena ereyada aan soo koobay waxa weeyaan, waayo hormoonadu way maaragtay, tusaale hormoonka koritaanka oo kale ha iyo ka abana soo gaabiyey. Marka hormoonka cariya falikulada waa ha fa ca baan soo gaabiyey. Marka waxyaabahaas oo kale waan soo gaabiyey, waa arki doontaan, waayo dee luqadaha kaleba waa lagu soo gaagaabiya mar walba wixii oo dhan lama wada qoriyo. Marka maadaama wax hadda bilowa tahay, meel maxay bogga labaad baan kusoo wada koobay dhammaan hormoonada aan soo koobay. Marka waa kaas, halkaasaan kusoo koobaya. Mar kale waa mahadsantihiin. Ha ayaan ka tegin, la sii wadaaga ciddii kale jeclaan lahayd in la sii gudbisaan si ay uga faa'iidaystaan isagana buugga isaga laftiisa warkiisa waa sii faafin doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum.